Guddiga dhismaha jidka Dowgacad ee waqooyiga Hargeysa ayaa saaka qalab iyo gaadiid cusub oo ay ugu talo galeen jidkani, kaasi oo ay soo iibiyeen guddiga dhismaha jidkan Dowgacad, ayaa soo bandhigay. Waxaana bandhiga qalabkaasi cusub lagu qabtay tuulada Gubato oo 12 kilomitir waqooyi kaga beegan caasimadda Hargeysa, ahna halkuu jidkaasi ka bilaabmayo. Munaasabadda halkaasi lagu qabtay ee lagu soo bandhigayay qalabkaasi cusub ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta ka mid ah guddiga dhismaha Dowgacad, waxayna ka hadleen muhiimadda iyo faa'iidada uu leeyahay jidkani iyo weliba sidoo kale waxtarka qalabkan cusub.
Kusoo bandhiganaa qalabkii iyo gaadiidkii iyo wixii ay goysay lacagtii muddada dheer taageerayaasha muxuu ahaa waddada Dowga Cad ay dadku bixinayeen, meel kastaba adduunyada ha ka joogaane. Marka horta marka hore Ilaahay baa mahad leh, marka labaadna dadkii ku deeqay ee bixiyey adduunka Ilaahay horta khayr ha siiyo, aad baanu ugu soo ducaynaynaa.
Waddadaasi runtii markaa waxa weeyaan ahmiyad ballaadhan oo xooga ayay waddanka u leedahay. Horumarkii waddanka ayaa ku xidhan wadda dhisanta oo gaadha markaa waxa weeyaan badda tagta oo waqooyiga intay ka dhaadhacdo markaa waxa weeyaan xeeb tagta, si khayraadka markaa badda ku jira aynu markaa ula noolaanno oo aynu nacfigiisa markaa u isticmaalno. Waxaa kaloo runtii xusi lahaa deegaanka dad meel kasta waxaa ka bilaabantay markaa waddaa ka bilaabantay mid baa markaa loo baahan yahay in la tartamo oo dadku khayrka ay ku tartamaan. Marka waxa weeyaan inagu degaan ahaan waxaa loo baahan yahay inaynu tartankii maanta laba jibaar ka dhigno.
In badan baynu ka soo shaqaynaynay hawshan, waynu soo wadnay, waynu soo wadnay, maanta inay se ugu wanaagsan taho. Dee maanta waynu qalabkaa haysanaa oo dadkeena ka hadhee hinjiyay hareeraha qabta oo hinjiya hinjiya.
Hablihii wanaagsanaa iyo dhallinyaradii iyo raggii iyo dhammaan ehlu khayrkii nagala qayb galay, ugu dambeysay aan marayno gebagabadii oo aan yarayn badnayna, wax yaro khafiifa ayaynu kaga wada bixi karnaa oon isku wada garab joogsano.
Way dheerayd, hase yeeshee si fiican ayay inoogu dhammaatay. Dhibaatadii horta buuraha inaga haysay, dadii xoolaba ka haysay, horta waynu dhammaynay. Maantana maasha Allah waxaynu taaganahay waxaasoo qalaba oo lacag iyo kira inagaga bixi jirtay inaynu maantana haysanno oo aan kira inaga baxaynin. Marka iminka aynu u baahannahay in wixii yaraay aynu ku dhaqdhaqaajin lahayn iyo raggii kasoo qayb qaatay meel kastoy kala joogaanba, dadkii Somaliland ee gacanta kasoo geystay, hore uga soo geystay yihiin, iminkana halkii un baanu u taagannahay. Waan rajo weyn baananu ka filaynaa ku guulaysan doono.
Geesta kale, gudoomiyaha dhismaha jidka Dowga Cad, Injineer Cabdiqaadir Xaashi, iyo gudoomiye ku-xigeenka dhismaha jidka Dowga Cad, Sheekh Cabdiqaadir Xaaji Jaamac, ayaa ka hadlay, waxayna sheegeen in aanay intii jidkani la dhisay aanay wax khasaaraha oo burbur ah oo gaadiid ah ama dad ku dhaawacmay ama dhimasho aanay ku iman. Waa sida ay hadalkooda u dhigeen.
Hadalka igu soo jeedin, waxaan doonaya inaan halka ka sheego saddex ninoo inaga maqan, laba ay geeriyootay, midna isagii xaaskiisa waa aad iyo aad u xanuunsanayaan, in Sheekh Cabdiqaadir u duceeyo.
Labada nin ee inaga geeriyooday, Injineer Axmed Warsame iyo Injineer Xuseen Cabdi Cali, waxaanu Ilaahay uga baryaynaa naxariistii janno inuu Ilaahay geeliyo. Allahuma kfir lahum warxamhum wacaafihim wacfu canhum. Xaaska kale ee bukana Ilaahay ha shaafiyo, Ilaahay caafimaad taama ha siiyo.
Horta wixii aad noo soo dirteen oo dhan waxaanu gelinay laba shay. Mid waxa weeye waddada, waad aragteen dowg siduu ahaa, maanta siduu yahay, iyadaa isu markhaati ah. Cadaadkii kalena lacagtiina soo siinay, lacag anagoo aan leenahay maanaan soo siinin, waxaad noo dhiibteen baanaan wax soo siinay. Laakiin laba shay baa laga doonaya dadweynaha maanta: shay u shaqayso maarata alaabtaasi oo dayactira leeyahay kama baahna. Haddaanu idhaahno 10-ka sano soo socda shaqo kuma lihidin, dayactirkooda meel baa lagu tiiriyey. Waxaa laidinka doonayaa un shidaalka iyo shaqaalaha inaynu maarata xoog ka saaro, ama dowladda ha ka timaado lacagtaasi ama hay-ada ha ka timaado. Ramadaan baa soo socota, waa bishii khayrka lahayd, waa bishii sadaqada la bixi jiray, inaad wax la baxdaan.
Horeysa Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa wixii aad soo bixiseen miisaanka xasanaadka inuu idinku daro, meel khayr lana way idiin martay. Waxa weeyaan dowgii shilalku ay ka dhici jireen ee marba qoysas dhamme ay ku rogman jireen, ilaa intii la sameeyey ee laamida laga dhigay la waasiciyey, ilaa hadda shil keliya oo dhacay ma maqal. Waxa weeyaan fadliga waxa iska leh ciddii hawshaasi u guntatay, horseeday, ciddii qabatay iyo ciddii adduunkeeda bixisay. Waxaanu leenahay Ilaahay idinka abaaliyo.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Gire, telefishinka Eryal, magaalada Hargeysa.